Waayo, waxaan ka soo bilaabay meel aan jirin. Kursiga ugu horreeyey iyo miiskii ugu horreeyey anaa dhigay. Marka waxaan odhan karo maanta waxaasaan ku soo kordhiyey meesha ma jirin. Maantana daarta aynu ku jirno waad aragtaan. Waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadeen ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore u soo dhacay iyo saddex diiwaangelineed oo dalka soo maray, oo tan maanta ay ugu dambeysay. Guud ahaan intii aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsoontay. Intaana waxaan kala soo shaqaynayey shan komishineer oo soo maray xarunta komishinka doorashooyinka qaranka, oo kan maanta aan wada joogna uu ahaa komishankii shanaad. Marka taariikhda intaa la eg filmayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladihii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi, intaasoo dhan runtii kama hadli karo. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buuggan qorayo soo socda oo ah Cadami ilaa Riyaraac. Buugga ayaad ka xigan doontaan wax allaalay wixii macluumaada ee guud ahaan jira. Anoo markaa aan aad hadalka ugu dheeraanayn, waxaan madashan aan aad iyo aad uga faa'idaysanaya oon mahadnaq aad u ballaaran usoo jeedinaya dhammaan commissionerska aan soo wada shaqeynay ee hore, howlwadanadii ka soo shaqeynaya komishinka doorashooyinka qaranka iyo howlwadanadiina maanta gacanta hawsha ku haya. Halkan waxaa laga sheegay inaan howlo badan soo qabtay. Maan soo qaban anigu. Waxaa ii suurtogeliyey inaan hawshaa qabtaa waxay ahaayeen idinka howlwadeennada komishinka doorashooyinka qaranka ayaa hawshan iska leh. Runta marka laga hadlo, libteeda iyo magaceeda waxaa iska lahaa howlwadeennadii idinka horreeyey iyo idinkoo maanta tii u dambeeyey gacanta ku haya. Waan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taa markaan intaa ka soo gudbo, waxaan aad iyo aad u rajeynaya oon aad iyo aad idinka codsanaya sidii sharafta laheyd ee xurmaha laheyd ee aad iila soo shaqayseen muddadaa dheer, intiina shaqaalaha joogtada ah iyo intiina aan joogtada ahayniba, inaad ula shaqaysaan agaasimaha cusub, agaasimo guud Jamaal, oo hawsha maanta inagoo operationkii bartamaha kaga jirna idinla jaan qaadi doona haddii Alla ka dhigo. Oon jecel inaad marna u noqotaan macallimiin.